Soomaaliya waxaa shaacisay in ayaga iyo weliba Sacuudigaba ay isla meel dhigeen in xayiraada laga qaado markab xoolo sida oo ka baxay dekada Berbera, kaas oo toddobaadkan dhanba ku xanibnaa dekada Jidda, kadib markii markabkaas la sheegay inuusan soo buuxin shuruudaha heshiisyada labada dowladood ee horey u wada galeen ee Sacuudiga iyo weliba Soomaaliya. Ra-iisul ku-xigeenkan waxa uu sheegay in guud ahaanba hadda xayiraada laga qaaday ee cunaqabateyntii saarneed xoolaha Soomaaliya loo iibgeyn jiray wadanka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xalay goor dambe shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayuu wuxuu kaga hadlay markab 20,000 oo ari ah siday, kaasoo dekada Berbera ka shareecday kuna xayrnaa ama ku xanibnaaba maalmahanba dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya laga bilaabo Julaay 11-keeda ilaa iyo 2000 Julaay 19-keeda oo ku xanibnaa markabkan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga xiriir kala sameysay markabka xoolaha sida, hase yeeshee ay caddaatay in markabka loo xayray inuusan soo buuxin heshiisyadii dhoofinta xoolaha ee ay labada dowladood horey usoo kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Sacuudiga, sida uu ku xusay shirkiisa jaraa'id. Markabka ayaa ka baxay dekada Berbera, waana dekad ay gacanta ku hayeen maamulka Somaliland, kuwaasoo diiday habraaca dowladdu in markii hore ay maraan. Ra-iisul ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Sacuudiga kala hadashay in markabkan arrintiisa ay si gaar ah loo xallin doono oo haddase xayiraada saaran laga qaado lana fasaxo xoolaha markabka saaran.
Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekadda Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax document ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, wakhtiganna exemption loo sameeyo, xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen wakhtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuhu amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey. Markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta oo aynu joogno oo ah Khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego, caafimaadkooda la jeegareeyo, lana dejiyo ganacsiga kale ee xoolaha soo rarnaa ee ka soo ambabaxayay Berbera.
Dhinaca kale, ra-iisul ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeysay in guud ahaanba xayiraadii saarneyd xoolaha Soomaaliya loo iibgeyn jiray wadanka Sacuudiga guud ahaanba laga qaaday. Wuxuuna sheegay in tallaabadaas ay tahay tallaabo dowladda federaalka ay qaaday kadib xayiraadii Sacuudiga ay kusoo rogtay xoolaha Soomaaliya.
In badan bay xidhiidh ganacsi oo xagga xoolaha la lahayd Sacuudi Carabiya. Waa tii mar hore laynaga xayiray oo la joojiyey, inxisaar ama xayiraad la saaray xoolaha Soomaalida. Ilaahay fadligiisa inoo furmay. Haddana sanadkii 2017 waxaa dhacday markab siday 27,000 oo neef in hal neef oo ka mid ah laga helay xanuun, deked ka mida dekedaha Soomaaliyana markabkaasi uu ka gooshay, dib loo soo celiyey. 2017 laga bilaabo culays ayaa ka imanayay dhinaca Sacuudi Carabiya xagga xoolaha dhoofintiisa ah. Waxay ogolaadeenoo keliya labada xaj, 17 iyo 18. Kadib waxaa soo baxay kana wada warqabnay in wasiirka beeraha, biyaha iyo deegaanka ee Sacuudigu uu saxaafadduna soo qortay, uu ka hadlay in iyagoo danaynaya sixada dadkooda iyo.
Ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Sacuudiga kala hadleen in markabkan arrintiisa si gaara loo xalin doono, haddana la fasaxo guud ahaanba xoolaha saaran markabkaas oo ay saarnaayeen 20,000 oo ari ah. Dowladda Sacuudiga ayaa kadib codsiga dowladda federaalka ay ogolaatay waxa ay sheegtay in la dejin doono dhammaanba xoolaha saaran oo loo iibgeyn doono suuqyada xoolaha ee dalka Sacuudi Carabiya.
Markabkan ayaa waxa uu ka shareecday dekeda magaalada Berbera, waana dekeda ay maamusho maamulka Somaliland oo gacanta ku haya, kuwaasoo diida habraaca dowladda ee la xiriira aqoonsiyada in ay xoolahaas ay qaataan si loo iibgeeyo waddanka Sacuudi Carabiya. Wararkeena kale qodobada ku jiran waxaa qayb ka ah saddex nin oo caan ah oo ganacsada ayaa lagu xiray magaalada Boosaaso. Dowladda federaalkana waxa ay bixisay lacag lagu dhisi lahaa wadadaasi oo wadada magaalada Boosaaso ee hadda dhismaheedu la bilaabayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka maamulkaasi Puntland ay xabsiga dhigeen saddex xubnood oo ka tirsanaa guddi loo xilsaaray dhismaha wadada marta bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xubnaha la xiray ayaa wararka ah helayna waxa ay sheegayaan inay kala yihiin maamulihii shirkadda xawaalada Amal Bangi ee magaalada Boosaaso, Sheekh Maxamed Faahiye, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji iyo nin magaciisa lagu soo koobay Injineer Maalfo. Waxaana la sheegay in amarka lagu xiray uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland inkastoo weli aysan faahfaahin ka bixin sababta ka dambeysa xarigga xubnaha guddiga dhismaha ee wadda dhex marta bartamaha magaalada Boosaaso, ha yeeshee warar soo baxayay ayaa waxa ay sheegayaan inay ku lug leedahay lacag gaaraysa $150,000 oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso si wadadaas loogu dhiso. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xubnaha guddiga madaxda sare ee Puntland ay ku amreen inay lacagtaasi dib u celiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana lasoo marsiiyo shirkadda xawaalada Amal Bangi xarunteeda Boosaaso, balse taas ay diideen guddiga, sidaasna ay keentay in xabsiga loo dhigo. Si kastaba, xarigga xubnaha ka tirsanaa guddiga wadada dhex marta bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa kusoo aadaya xilli weli uu taagan yahay islamarkaana uusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland oo hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay in sanadkan dadka aadaya xajka fiisaha dalkugalka ee Sacuudiga ay ka heli doonaan gudaha Soomaaliya ama caasimadaba lagu diyaariyay. Wasiirka Awqaafta ee arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ugu dambeyn dowladda Soomaaliya sanadkan ay ku guuleysatay in markii ugu horreeyay fiisaha dalkugalka Sacuudiga lagu diyaariyo caasimada dalka ee Muqdisho ay ka helaan. Waxa uu sheegay halka markii hore dhibaato badan laga mari jiray helista fiisaha oo ay waqti badan kaga qaadan jirtay xujayda aadaya Sacuudiga ee soo xajinaya xajka. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ugu dambeyn dowladda hadda ay ku guuleysatay.
Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9,300 oo sanadkan haddana lagu daray 2,200 oo yacni fiisaha dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood.
Ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in tallaabada hadda la qaaday ay tahay mid aada u fiican, maadaama mushkiladii ay mari jirin xujayda qeyb ka mid ah la xaliyay, sida uu sheegay.
Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu sameynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diintii awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday ee mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba databaseka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mar dhow wasaaraddu awood u yeelanaysa inay warbixin kasoo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinaya ay ka
Arrimaha Jubbaland iyo doorashada ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa durba qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa qaar ka mid a beelaha deegaanada Galmudug, kuwaasoo kasoo horjeestay guddi dhowaan uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Guddigaasoo shaqada ay qaban doonaan ay tahay Ka shaqeynta qabanqaabada iyo iskudubaridka shirka dib u heshiisiinta ee lagu dhisay Galmudug. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo weliba beelaha deegaanada Galmudug ayaa kasoo horjeestay guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Waxgaradkan oo ku noolaa magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ayaa si isku mid ah u diiday, waxayna sheegeen in xubnaha ku matalaya iyo guud ahaanba guddigaas ay kasoo horjeedaan. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ballantii uu ka qaaday uu kaga baxay markii uu Dhuusamareeb uu tagay.
Sidii aanu isku ogayn iyo ballantii aan isku ogayn inaysan ahayn, aragti iyo go'aan ay yeeriyeen Sufo, dowladduna ay ku raacday, gogol bay dhigahayaan iyo guddi bay magacaabahayaan la yidhaahdo, waan ka xunnahay. Mowqifkaan ka qabnaana wuxuu yahay ka mid maahin.
Ra-iisul wasaaruhu markii uu noo yimid ballan buu nala galay, wuu nooga baxayoo waa nagu ballan furay. Gogosha Dhuusamareebeed guddiga dib u heshiisiinta oo la magacaabay waxna matala ma joogaan, mana ka jiraan, mana ka qaybgelina gogoshaas.
Horta gurigan hadda aan taagannahay waa gurigii Khayre iyo annagu aan ballanta iyo axdiga ku wada gallay. Waa guriga aan rabno inaan ku caddayno axdigii inuu ka baxay. Guddiga hadda uu magacaabay ee Qarafaan wax kuma lihin, shaqo kuma lihin, waxna matala maahan, waa hawl asaga u taalla.
Guddi dib u heshiisiin ah laga magacaabay Dhuusamareeb. Runtii waxaan u aragnaa nimankaas haddii aan la khaldin waxaas wax la geli kara inaysan ahayn, meeshaasna dib u heshiisiinna aan laga rabin, xalna aan laga rabin.
Waxaa xaqiiqa in Sufo warqad intay qortay ay ku magacowday oy tiro ilaa 11 sarkaala gaarsiisay, ra-iisul wasaarahana loo dhiibay. Ra-iisul wasaaruhu inta saxiixay uu taliyayaasha u dhiibay oo yiri waa inay ka baxaan Dhuusamareeb.
Dadkii owal hore dadku ka cabanayeen meeshaana hadda Xeraale la yidhaahdo aan joognana 150 qof ay ku dhintaan weerar ay ku soo qaadeen dad gaaraya, in la yidhi amniga sidii.
Hagaag, waxay ahayeen qaar ka mid ah odayaal ku nool ah magaalooyinka Cabudwaaqi, Xeraale oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ballaantii uu ka baxay, ayaguna ay qaadaceen guddiga dib u heshiisiinta ee la magacaabay. Dhammaanse xubnaha musharaxiinta ee u tartamayay xilka madaxweynaha Jubbaland waa kuwooda la baxay magaca isbedel doonka waxay shaaciyeen in guud ahaanba kalsoonida ay kala laabteen guddiga doorashada kadib shalay markii guddigaas ay soo bandhigeen habraaca doorashada ee xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Sababta ugu weynse waxa ay ku sheegeen xubnaha u tartamaya xilka ay guddiga doorashada Jubbaland ay kalsoonida kala noqdeen ay tahay kadib markii xubnahaas ay sheegeen in guddiga uusan dhexdhexaad ka ahaynba doorashada la rabay inay qabtaan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in guddiga ay noqdeen kuwo u kaamgareeya ama cambainer u noqda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Professor Cabdiraxmaan Daqare oo kamid ah xubnaha musharaxiinta ee la magac baxay ama sheegaya inay yihiin xubnaha musharaxiinta isbedel doonka magacaasi ku midoobay oo la hadlay Risaale waxa uu sheegay.
Adduunyada inta kale ee Soomaaliya danaysana og tahay Axmed Madoobe diyaar oo ma aha doorasho xor iyo xalaal oo lagu tartamo. Qofkii Ilahay u calfaa kolba qaadan lahaaye, Axmed Madoobe wuu diiday. Mar hadday sidaa tahay, marka doorasho igu sawir ah oo been ah oo qof ku soo ku shubanayo inaan ka qayb galano waa diiday. Sidoo kale waxaan kalsoonidii kala laabanay guddiga doorashada oo isku bedelay kambaynaro ama kuwa u ololeynaya Axmed Madoobe oo askar ah.
Marka sababta ugu weyn guddiga marka kalsoonida kala laabateen waa tallaabooyinka hadda ay qaadayaan.
Waa dhexdhexaadnimadii bay ka baxeen guddiga. Waxaa la rabay in mataqaanaa annaga musharaxiinta isbeddeldoonka ah ama golaha musharaxiinta ee la yaqaano caadiga ah ee Soomaaliyeed iyo Axmed Madoobe tiimkiisa wixii musharaxa inay labadaas arbitro u noqdaan dhexdhexaadiyaal ama dad u dhexeeya ayaa laga rabay. Mar hadday iyaga isku bedeleen kuwa u kambeyn garaynhaya ama kuwa Axmed Madoobe loo bil ugu jiro si mar kale ku guuleysan lahaa, haddii lama aamini karayo. Taas waa qodob. Qodobka xiga, sida dastuurka ku qoran Jubbaland qodobka 91aad, haddii doorasho dhacayso waxay ahayd in muxuu ahay korjoogto ay ka ahaato wasaaradda arrimaha.
Shalay ayaan ahayd markii guddiga doorashada Jubbaland ay soo bandhigeen habraaca doorashada ee ama shuruudaha laga doonayo xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha in ay soo diiwaangeliyaan. Diiwaangelintuna ay bilaabatay shalay oo Khamiisa sida guddiga ay sheegeen, kuna egtana maalinta beri ah oo Sabti ah, taasoo ay musharaxiintu walaac badan ay ka muujiyeen, sheegayaan in meeshaas aysan jirin fursad badan maadaama musharaxiinta badankood ee la magac baxay isbedel doonkana ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin waxaa muuqanaysay xubno kale musharaxiin ah oo Kismaayo ku sugan oo ayna shalay durba bilaabay inay isdiiwaan geliyaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay xubnahaas inay kuwa saaxiib dhow la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu dambeynna Mareykanka waxay shaaciyeen inay soo rideen diyaarad ay leedahay wadanka Iiraan. Xiisada u dhexeysa dowladaha Iiraan iyo Mareykanka ayaana mar kale aad moodaa in mar kale cirka ay iskusii shareerayso. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in ciidamada badda ee wadanka Mareykanka ay Soo ridan diyaarad aan cidna wadin oo laga leeyahay Iiraan, sida madaxweynuhuba uu sheegay xalay. Waxa uu sheegay in markabka la yiraahdo USS Boxer oo iska difaacay Khamiistii kadib markii diyaarad aan cidna wadin usoo jeestay qiyaastii 100 yaardi, sida uu Trump uu sheegay. Iiraan ayaa sheegtay in aanay wax badanba ka ogeynba diyaaradda aan cidna wadin ee ku burburtay ama la soo ridayba, sida dowladda Iiraan ay sheegtay. Waxa ay sheegtay in arrimahaas baaris ay ku sameyn doonaan. Madaxweynaha Mareykanka oo xalay Aqalka Cad ee dalkaas lagu arrimiyo kula hadlay waxa uu sheegay in daandaansiga Iiraan ay tahay weli mid muuqata. Mareykanka ayaana Iiraan waxa uu ku eedeeyay in marinka ama marinka maraakiibta caalamiga ah ay isticmaalayaan ay markan qalalaaso ka abuureyso, wuxuuna tan iyo bishii Mayba xukuumadda Tehraan lagu eedeynayaa inay wado qorshe la xiriira qafaalasho. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli Tehraan ay shalay shaacisay in markab shidaalka qaada ay soo afduubteen.